Barakaatu. Videoga insha Allah waxaa si live idinku tusi doonaa lacagta TNC anoo live sida live oola bixi doona insha Allah. Saa hadda arkaysaan, waxaa ku jirto 13,500, 13,510. Hore waxaan oogala baxay 1000 oo aan baroob ahaan ku sameynayay oo aan exchange u diray. Waa in tusi doonaa iyadana, iyo mar walbo lacag kala baxaysa appka oo Real Research oo ayadana laga goosan doono 10 cent, 10 xabo oo transaction fee kaaga bixi doonta insha Allah. Marka hadda qiimo high ayuu sheegayaa, laakiin shirkadaha exchange-yada lacaga oo high ah ayay lacaga hoose ayay ku sarrifayaan qiimaha, maadaama lacagtani dadkii haystay oo appkan kasoo sameeyey intooda badan markii ay wax helaanba, waxay helaanba ay horey ka gadayaan. Marka saan ku naqaana cryptocurrency-ga, lacagta haddii dollarka laga saaro, qiimaha hoos u dhac ayaa ku imaanayo oo lacagta dib ayay u laabanaysaa. Marka taas ayaa keentay inay xoogaa hoos u dhacdo. Laftarkeeda CoinMarketCapka wuxuu sheegaya inay qiimaha sarreyso, laakiin exchange-yada laga heli karo waa kuwan. Marka aniga waxaan doortay Biobix aan doortay, inkastoo aniga laftarkeeda Biobixkaas aan isticmaalin oo manasooyin kaloo Binance iyo KuCoin aan isticmaalo oo cryptocurrency-ga aan lacagaha ku maalgasho aan dhigto. Laakiin haddee maadaama ay lacagtani TNC aysan ku jirin manasooyinkaas waaweynka eh, exchange-yadaas waaweynka eh, waxaan u bareer, waxaan ku qasbanaaday inaan tan account ka samaysto. Marka insha Allah linkiga oo aad iska diiwaan gelin karto Biobix appkeeda ayaad kasoo dejisan kartaa Play Store-ka, sida anigaba aan usoo dejistay. Watna Biobix Pro ayaa la yirahdaa. Play Store-ka haddaa ku qorto, Google Play Store-ka, markiiba horaa ka arkaysaa, horaa kasoo dejisanaysaa. Okay, haddii aan furno qiimaha, saa arkaysaan 1000 ayaan soo xawilnay. Kunka markaan soo xawilnay, saa arkaysaan hadda available waxaa ah 990, macnaha 10 centiya waxay ku 10 xaba waxay ku maqan tahay transactionkii liiga goostay. Marka 990 ay soo gaartay. Okay, markaa marka rabtid inaad lacagta dirt, lacag ay kusoo gaarto, depositka ayaa taabanaysaa. Depositka markaad taabato, TNC ga ayaa taabanaysaa. Lacagtii markaas ayaad ku qoraysataa. Marka magaceeda TNC qaybta searchiga annaga hadda already hore u raadinay, marka waa helnay. Marka laba shay ayaa muhiim ah: waxaad qaadaysaa deposit addresska iyo sidoo kale memeska ayaa copy garaynaysaa, memogeeda ayaa copy garaynaysaa oo numberka kooban. Labadaas shay ayaa muhiim ah. Okay, meesha marka waxaa laga ogaadaa transactionada imaanaya. Hadda ayaa in tusayaa history ahaan. Sa arkaysaan 990 ayaan keenay hadda. Marka waxaad arki doontaan markaan transactionkan sameyno, halkan ay kusoo dhici doontaa. Inta kale macnaha daqiiqaday qaadan doontaa intuu transaction ku imaanayo. Marka horey ayaad ka arki doontaan isbeddel inuu ku dhaco. Refresh aan u diraa, sa arkaysaan waxba ma jiraan. Marka hadda ayaan marka qaadanaynaa, ila socda. Kow, marka waxaan ka bilaabaa, waxaan copy garaysanaa deposit addresska. Kadib waxaan tegi doonaa Real Researchiga appkii. Kadibna waxaan kusii dhufanaa bahalkii, lacagtii aan kusii dhufanaa magaceeda TNC. Kadibna send ayaan kasii dooranaa. Kadibna halkan waxaan gelinayaa addresska aan soo copy garaystay. Okay, qaybtan hoose waxaan dhahaa 100%. Okay, halkan marka waxaan ku qoraa memo ayaan ku qoraa, memoga ayaan ku qorayaa oo waxaan ku laabanayaa appkii, waxaan ku laabanayaa exchange-gii. Waxaan copy garaynaa numberkii memoha ayaan copy garaynaa, kadibna paste ayaan halkan ku dhahayaa. Okay, saa arkaysaan 100% ayaan dhahay, 100% waxay ku jira in la iga saaro. Dabcan tobankaas u dambeeya ayaa la iga goosan doonaa, 13,500 ayaa isoo gaari doonto. Kadibna waxaan ku dhufanaa send, kadibna waxaan dhahaa confirm. Kadibna waxaan gelinayaa numberka oo aan isku diiwaangeliyey in aan maaragtay transactionka aad markaa isdiiwaangelinaysay passcodekii aan samaystay ayaan gelinayaa. Arkaysaan passcodekii aan geliyey. Okay, kadibna transactionkii waa confirm.
Saa arkaysaan, 13,500 waa isoo gaaraysaa. 10 sentina waxay u go'day, waa midka hoose, waxay u go'day transaction fee. Lacagteedii oo TNC gana waa zero. Okay, appki ayaan tegayaa. Appki markaan tago, meesha daayaraan ku dhufanayaa korka kore, refresh ayaan dhahayaa. Saa arkaysaan, hadda maxaa soo socoto? Waxaa soo socoto 13,500 oo TNC ah. Okay, marka blockchainka wuxuu qaadanayaa inta u dhexeyso hadda 15 blockchain. Markii ay buuxsanto meesha eberka ah ay 15 ka noqoto ayay soo dhammaystirmi doontaa. Marka waan sugaynaa confirmationkaas intuu ka dhammaystirmayo oo 15-ka ah, kadib ayaan isku soo noqonaynaa.
Waa isoo gaartay 13,500. Xoogaa yar waqti yar ayay yara qaadatay, success ayay hadda noqotay. Kadibna waxaa gadaal iga soo gaartay 2,500 oo kale. Markiiba haddana ayadana waa soo download gareeyay, ayadana success ayay noqotay. Marka markii hore saacaday qaadatay, markii dambena waqti ka yar ayay ku imaatay oo ka degdeg badan. Hadba waxay ku xiran tahay network markaas siduu busy u yahay, because lacagtan ayadaa waxay leedahay blockchain u khaas ah. Marka step ku xiga marka waxaan gelaynaa inaan lacagta aan u bedelno USDT. Okay, trade-ka ayaan imaaneynaa. Tradekeeda qaabkan ayuu u yaalaa. TNC USDT aan u bedelaynaa. Si aan u bedelno, qaybtan guduudka ah waxaa waaye dadka rabaan in ay lacagta ay iska gataan. Marka qiimo adag, qiimo high ah ayay ku gadanayaan, kimiyadii ayay hayaan. Dadkanna waa dadka rabaan inay iska gadaan, dadkanna waxay rabaan inay iska sii gadaan. Marka hadda qiimaha marka marketka uu yaalo oo immediately aad ku helayso waa 2030208 waaye. Haddaa rabtidna qiimaha waa ku set up garaysan kartaa. Tusaale ahaan haddaan fiirinaynaa qiimahan hadda haddaan ku set up garaysano 232 oon dhahno 100% oo sellka aan tagno, aan qiimahan doorano. Saa arkaysaan, waxaan galnay marka orderka ayaan galnay, calaamadaas saa uga jeedaan, orderka ayaan ka mid noqonay. Marka waa iska sugi karnaa inta waqtigeeda ee lacagta qiimahaas ay ka imaaneyso, laakiin almost dad ayaa macnaha qiimahan kusoo dalbadoo raba inay ku gataan. Marka dadkan ayaa USDT ahaan looga bedelan karaa immediately hadda u baahana. Marka sentiyaal ayaa hoos ee lacagta u dhaceysaa qiimaheeda. Marka anaga waxaan dooranaynaa inaan immediately aan ku gadano oo aananba suginba, wax waqti ah aanan ku bixinin. Waxaan sameynaynaa orderka ayaan cancel garaynaynaa. Hadda marka qiimahan ayaan ku gadanaynaa. Okay, saa arkaysaan, waqtiga xoogaa kadib dhacnay. Marka orderkii haddana wuxuu noqday dalab kale ayuu noqday. Marka waa cancel garaynaynaa, dalabka ku xiga ayaan dalbanaynaa. Maadaama uusan ogoleen in wax ka yar $1 aanan la sarifi karin, almost dalabkii la gudbiyena qiimihii markaas beeca ahaa uu ku dhacay qiimihayga aniga uu ka badnaa, saas darteeda inta kalena orderka uu sugayay. Marka hadda waxaa USDT noqotay $3.05, $2 iyo 46 sentina oo ah 2227na waxay weli tahay TNC oo keligeed ma gadmayso. Marka intaas ayaa hadda gadmatay. Okay, si aan marka lacagtan u bixino, USDT ahaan uma saari karno, maxaa yeelay USDT da waxay rabaan kimiye ka badan $3 inaad haysato. Sidaas ayaad ku gadi kartaa ee aad kula bixi kartaa. Marka saas darteed lacag kale oo lala bixi karo, maxaa yeelay manasadan anima isticmaalo, waa markii ugu horreysay oo isticmaala lacagtan darteedana u isticmaalaya maahane systemkeeda ma fahamsani. Marka saas darteeda lacagtuun baan un kala baxaya. Muhiimadda adigana videoga daba raacayo, markii lacagtaada intaas ku gaarta, qaabkaas waddadaas un baad mari kartaa inaad maxay ahayd waxaaga qaabkaas ooga saarto. Marka maadaama aan KuCoin isticmaalo oo aan videoyaal badanna horey aan uga sameeyey KuCoin inay tahay manasooyinka ugu fiican, even xataa haddaa $1 haysato iyo wax ka yarba trade ayaad samayn kartaa. Marka sidaas ayay ugu fiican tahay manasooyinka kale. Kuwa kale xoogaa shuruudahooda ayaa aad u adag. Okay, qiimaha aan haysano marka waxaa ku gadan karnaa 75 xabo oo lacagtan ah. Okay, way noo gadmatay. Stepka labaad marka waxaa sameyneynaa, waxaa haysanaa 75 dhibic baalkii oo u dhiganta $3.03. Waxa kale transaction ahaan ay goosteen. Hadda marka waxaa sameyneynaa withdraw ayaan dalbanaynaa. Okay, waxaa soo copy garaysanaynaa adresska iyo miimaha oo KuCoin ee lacagtani. Okay, sidoo kale transfer in la sameeyo ayay rabtaa. Sida arkaysaa muuqaalkaba, waxaan soo xawilay lacagta la dhahayo BTT oo ayaan soo xawilay oo aan KuCoin kusoo xawilay, maadaama aniga manasadan aan isticmaalin. Withdrawgina waa isoo gaaray. So marka lacagtii oo xeem ahayd way isoo gaari weysay sababo la xiriiro sa arkaysaan. Dhinacan way kasoo baxday. Marka brobaan sameeyey, maadaama minimum transactionkeeda uu yahay $5, aniga manasadan ma isticmaalo, saas darteeda shan xabo ayaan soo xawilay, maadaama minimumka ogolyihin uu shan xabo yahay, laakiin ima soo gaarin. Marka saas darteeda waxaan ku qasbanaaday inaan lacagta iska bedelo oo aan u bedesho lacagtan laleeyahay BTT, kadibna BTT gan aan USDT ga u bedelo, sidaasna aan ugu xawilo. Marka manasooyinka yaryarka xoogaa way dhib badan yihiin, saas darteeda manasooyinkan oo kale hala iska ilaaliyo. Laakiin muhiimadeena annaga waxa waaye inaan lacagtani aan helno, aan ka helno real research, in aan helno meel aan lacagtan ku bedelan karno, kadibna aan la bixi karno. Wixii ka dambeeyana dee KuCoin waa naqaanaa saa ula tacaamulno, waana garanaynaa saa lacagta oola baxno iyo sidaan lacagaba u maalgashano, manase la yaqaano waaye. Marka wixii macal transactionka marka laga gooyo waxay isku imaatay $2.31. Marka sidaas ayuu videogeeni noogu dhan yahay, waqtigu nagu dheeraaday. Haddaa videogan ka hesha, like noo saar, sidoo kaleento subscribe noo saar haddaa ku cusub tahay channelka, si aa ula socoto.
Muuqaalada cusub ee soo dhigna mar walbeeto. Aad iyo aad aa mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.